Masar, Itoobiya iyo Suudaan ayaa ku guuldaraystay inay heshiis ka gaadhaan wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadaladii uu martigeliyey Midowda Afrika ee la doonayay in xeer loogu sameeyo qulqulka biyaha webiga Nile ee biyo xidheenka ay dhistay Itoobiya, sida ay sheegeen saddexdaasi waddan. Midowda Afrika ayaa 2 toddobaad ka hor waxa uu bilaabay dhexdhexaadinta labadaasi waddan, waxaana ay ku saabsanayeen heerka biyaha Itoobiya ay ku buuxin karto biyo xidheenka. Biyo xidheenkana ayaa xudun u ah qorshe ay dowladda Itoobiya doonayso inay ku noqoto dalka ugu weyn ee qaaradda Afrika dhoofiya korontada. Hase yeeshee, waxa uu walaac ku abuuray Masar oo inta badan dadkeedu ay gaadhayaan 100 milyan oo ay ku tiirsan yihiin biyaha webigaasi. Dalabyo aan weli isbedelin oo xaddaafa oo ay samaynayaan Masar iyo Suudaan ayaa hortaagan in wareegani wadahadalkuwa heshiis ku soo dhammaado, waxaana sidaasi bayaan ku yidhi wasiirka biyaha, waraabka iyo tamarta ee dalka Itoobiya. Wasaaradda waraabka ee waddanka Masar ayaa Isniintii waxay sheegtay in saddexda dalba ay warbaahintooda dowladda u gudbin doonaan dhexdhexaadiyaha oo ah madaxweynaha Koonfur Afrika iyo sidoo kale Midowda Afrika. Hadafka la damacsan yahay mar walba waa in heshiis la gaadho, waana waxaan isku dayeyno, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar, Saalax Shukri, oo la hadlayay telefishan ku yaalla waddankaasi. Wasiirka warfaafinta waddanka Suudaan, Faysal Saalax, ayaa Isniintii waxa uu isaguna sheegay in arrintani ay qasab tahay in wadahadal lagu xaliyo, islamarkaasina xal dhexdhexaadi uu lagama maarmaan u yahay in la xaliyo saamayn taban oo uu yeelan karo biyo xidheenkani lagu muransan yahay.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.